Xilli ay xiisadda gobolka Sool weli heegasada joogto, dhinacyaduna u muuqdaan inay ku jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo sarreeya, maantana la maqlayay hubka culus oo ay isdhaafsanayaan, la baahiyey mowqifka Maraykanka ee dagaalkan iyo jawaabta Madaxweyne Biixi ah inuu ciidamada ku amray laba jibaarka howlgalkooda Laascanood. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad kale oo xaaladan saameyn ku yeelanaya. Aan eegno shan qodob oo halis badan oo dagaalka Laascaanood ah. 1, dhexdhexaadinta oo inay saqiirto ku sii dhow. In la helo cid dhexdhexaada oo la wada dhagaysto, dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin, fulisana haddii heshiis laysku raacsan yahay la gaaro, lama hayo ilaa hadda. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa isdoonisteeda ah in Sool uu yahay dhulkeeda. Arrintan haddii wadahadal laga gelayo loo galo si ah arrimaha gudaha ee Somaliland, si la mida colaaddii hore uga dhacday deegaanadaas oo ay u dambeysay Ceel Afweyn, oo ay xalliyeen odayaasha dhaqanka ee Somaliland, xukuumadduna doorkeedu ahaa fududayn. Doodan Hargeysa waxaa la qaba Madaxweyne Geellaha Jabuuti oo si cad wasiirkiisa arrimaha dibaddu kol hore u sheegay in dhacdadan ay tahay mid u dhaxaysa dadka Somaliland, laakiin waxaa diidan Maraykanka iyo Itoobiya. Ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay qabaan inaysan ahayn Somaliland, balse ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan ka tegin midnimada Soomaaliyeed, ayna raadinayaan nabad iyo deganaansho, aysan raalli ka ahayn joogitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkooda. Dadaaladii Itoobiya, Maraykanka iyo odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa fashilmay, qaarkoodna qarka ayay u saaran yihiin inaysan helin kalsoonida darafyada oo dhan. Kan u dambeeya oo ah dhaqdhaqaaqa duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya, Somaliland hoos ayay u dhigtay si ay u muujiso inaysan raalli ka ahayn. Warbaahinta xukuumaddana waxaa laga baahiyey hadallo lagu durayo dhexdhexaadnimadooda iyo kuwo naftoodaba halis lagu gelinayo. Cidda shaqada nabadda u dirsatayna waa la duray, xilli xeerarhka dhaqanka ee Soomaalida lagu yiqiin isxilqaamka marka ay dagaaladan oo kala dhacaan. 2, dadaallo culummo oo isna dhinaca Somaliland ka dhaqaaqi waayey. Sida ay xaqiijinayaan macluumaad ay heshay Gaylan Media, qaar ka mid a culimmada diinta ee Soomaalida kuna kala sugan Garowe iyo Hargeysa ayaa isku dayayay toddobaadyadan inay bilaabaan dhexdhexaadin lagu helo nabad waarta, dagaal dambena baajisa. Culimmada dhinaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Garowe ayaa helay qoordhiibashada isimada dhaqanka, taasoo ay dib ugula laabteen dhiggooda Somaliland. Laakiin culimmada Hargeysa oo wadahadal iskula laabtay ayaa soo celiyey jawaaba inaysan qaban karin maamulka Somaliland, haddii go'aan la gaarana aysan damaanad qaadin karin fulintooda, taasoo kaliftay in iskudaygaas u dhaqaaqi waayo. 3, Madaxweyne Biixi oo ciidamo qabaa'il qoranaya. Somaliland waxay si cad u qaadatay toobiyaha in dagaalka ay u rogto mid bulsho. Kasokow in taliyaasha ciidamada ee furimaha joogay ee Madaxweyne Biixi si cad ugu dhawaaqaan in lasoo weeraray Somaliland iyadoo askartu ka dagaalamaysa Laascanood, haddana madaxweynaha ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay jadwalkiisa shaqada ee ugu badan oo ahaa qaabilaadda madaxda qabaa'ilka beesha dhexe ee Somaliland si loogu qanciyo keenidda ciidan cusub. 700 oo dhallinyaro cusuba ayaa 19 ilaa 20kii bishan sii idlaanaysa ee Maaraj la geeyey Gooja Cadde, kuwaasoo laga qaaday saldhigyada ciidamada Somaliland oo deg deg loogu siiyo tababaro la xidhiidha adeegsiga hubka fudud, lana diiwaangeliyey muddadii uu socday dagaalka Sool. Madaxweyne Biixi oo la kulmaya waxgaradka deegaanada Salaxley, Oodweyne iyo Samo Wanaag waxa uu sheegay in loo baahan yahay keenidda ciidan dhan 350 askari ilaa 600 oo dagaalame oo hubkooda wata, isagoo sheegay in lasoo weeraray Somaliland, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan guddiga arrimaha gudaha ee dagaalkan loo sameeyey oo hawsha qoriddan ku howlan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Balligubadleyna, wuxuu ka codsaday inay keenaan 350 dagaalame oo lagu biiriyo ciidamada. Waqooyiga Hargeysa iyo Gabileyna waxaa loo xilsaaray guddi ay xubno ka yihiin wadaaddo diimeed oo madaxtooyada taabacsan iyo qaar ka mida qoyska Madaxweyne Biixi. Tallaabo kale oo isla qorshahan ku jirta waa in gudaha deegaanada Soomaali Galbeed laga soo qoro dhallinyaro cusub oo la ciidameeyo, taasoo xaaladda uga sii daraysa. Wasiirada xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa loo diray deegaanada Oodweyne iyo Balidhiig oo iyana laga qorayo ciidan cusub. Bariga Burco, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan ayaa iyana xoogga saaraya in la helo 600 oo askari oo hubkooda gacanqabsiga ay beeluhu bixinayaan oo iyana dagaalka loo adeegsado. 4, ganacsatada oo dhaqaale laga doonayo. Inkasta oo bilowgii dagaalka Madaxweyne Biixi dhaqaale deyna ka dalbaday ganacsatada oo qaarkood uu ka helay, guryaha dowladdana la xaraashay.
Haddana wejiga labaad waa la kulmidda ganacsatada si looga helo dhaqaale dagaalkan lagu galo, iyadoo guddiga arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha ee dagaalkan loo xilsaaray ay u sheegeen Madaxweyne Biixi inaysan Somaliland ilaa Oktoobar wadi karin dagaalkan oo dheeraan doona haddiina uu helin dhaqaale xoog badan. 5, dagaalka oo sii xuubsiimanaya. Ugu dambayn, haddii aan la helin xal degdega oo lagu baajiyo dagaalka gobolka Sool, dhinacyaduna ku gaaraan heshiis ay isku raacsan yihiin, shaki ma leh in colaadda oo hadda taagan isgoys khatar badan ay u weecan karto jihada ay dhinacyadu loolamaya u jiidayaan, gaar ahaana xukuumadda Somaliland, taasoo halis badan u horseedi doonta deegaano nabdoon.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.